Complex maaha. Soomaaliya wixii waa waacida, waa la hayaa, waa sharciyeysan tahay. Marka dood waxay noqonaysaa markaasi halkeena waa laga adkeynayaayo, ma siyaasad baa ku lafaqan, maasha Allah, odhanaysa inay waxaan arrinta Somaliland in afraa laga qaado waa arrin dhibaato badan baa nooga imanaysa. Oo run ahaantii markaad eegtid waxyaalaha ay hadda ka shaqeeya waxa weeye inay yidhahdaan
Yaa odhanaya ma dowladdeena ka jawaabta oo odhanaysa iyadoon complex?
Haa, marka dee dadkii badanka niijib lagu dhacday, laakiin dee arrintii markaas si loo eego kuwan dee badan meelaha laga imanaya dee gaabushkan dadka waxma akhriyaan oo ciyaar yaro meelaha meerasanayo, waxna ma fahmaan. Marka dadka waaweyn ee dee iminka wasiirkaa soo qoray warqadda marka eegtidna, run ahaantii dadkii dee niyadjab bay ku dhacaysaa ku reer Somaliland ee dee qurbaha joogay buu wax akhriyaya. Marka tiinaa la macnay u baahan tahay inay instead ay odhan lahaayeen Somaliland arrinteedu waa arrin easy ah, waxay ugu dhan yihiin arrimihii waa caynka caynka, aan laga dhigin complex laga dhigin. Waxaad moodaa markaa inay ma garanaysaa dee ay ii sheegeen iyaga laftoodii ay ma garanaysaa wax adkeynayaan, wax ka dhigayaan ma garanaysaa. Marka xaggaas dee su'aalaha badan baa ka imanaya caabiyo oo dee magaratay oo dee u baahanaya ay lafteedi ninkii arrintan dadkan waxaan wadaan maka daacad ba. Marka dooduhu dee meelo badan ay kula galayaan, ma garata, oo dee aad aad dee loo inaa loo baara oo loo baahan yahay la fahmaa. Marka dadkeena badanka waxaad moodaa raggan siyaasiyiinta meesha joogaa waynu ognahay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa haysata tiim baa qabsaday.
Marka calow, ma la odhan karaa dhinaca kale marka la iska taago dee Somaliland arrinteedu waa arrin adag? Haa, waa arrin adag oo ku adag Somalilandnimadeeda iyo dalkeeda iyo qarannimadeeda iyo sharciyadeeda. Oo waxa kale lala warwareegayay ama lalahaa wadahadal baanu gelaynaa ama rajada laga qabay in mar kale laga xukumo Somaliland Xamar waxba kama jirayaan, ma la odhan karaa?
Taa maaha. Maya, dee taasi saa u dhigaysid baa phrase-gaana si kale u dhigtay imika. Eeg, Somaliland keeskeygu maaha complex. Yaa ka dhigay complex? Oo cadaawahaaga iyo Soomaaliya. Ba u fiirso, eeg, inay dadku inay toosaan baa wanaagsan. Ma dhow tole ninka nin haysan jiray NISA ayaa warqad soo qoray, Twitterka soo dhigay. Wuxuu ku leeyahay wuxuu amar siinayaa Al-Shabaab inay Somaliland weerarto. Iminka soo dhigeen. Waa nin
Mid kaloo isna Twitterka ka hadlay waan arko, isna le Falastiin baan ka jecelahay.
Waan haa wad haa waan runtaa waan arkayay, waa la ii soo diray, waan dhegeystay. Eeg, hadda hamoodina ha dhayalsanina dadkan inaan la dagaalamaya inay yihiin dad easy yihiin. Innaka dadkeenna ka dhigaya Somaliland inay arrin complex oo waa dad diidan Somaliland jiritaankayga la dhameeyo. Oo dee way noo muuqato, waan arkaynaa. Eg, siyaasiyan baad moodaa inay wax khaldan yihiin. Iyaga Maraykanka wataan kule yani waxyaalahan lagu leeyahay Somaliland loo arkayo waa tan dee waxaana la yidhaha gooni goos bayna yidhahdaan, waa dool ma garanaysaa Soomaaliya ka xoroobayaan. Wixii dee la akhriyay oo dhan ee Soomaaliya ka shaqaysay iyo UN ee run ahaantii u baahnayd inay Somaliland ka daba tagto wax mar walba ay tiraahdo annaga waxaa noogu yeedhina ano inay fahmi sida ma garanaysaa mar ay BBC da ka wada hadli jireen dowladda ee oran jirtay markii Muuse Rona Muuse mise markii Siilaanyo, ma garanay, ay lahaayeen ha noogu
Cali, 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 ma inaad adaa wadanaya raallina hago. Eeg halka qaladku ka imanayo, micnaha inaad hawshaadani adkaato oo cadowgaagu meel walba uu saxaafad beena dhigo. BBC oo qaybta laab Soomaaliga ah baa Somaliland wasiir dhan ama ma garanaysaa nin senior ka ah Somaliland oo xil ka haya wasaarad ka mid ah oo inta waraysi ama afhayeenkii madaxweynaha ha noqda ama agaasimihii madaxtooyadaba ha noqday baa la waraysanayaa. Ninkaasaa hadalkii inta niman kale loo soo geliya baa 20 sano waxaa laga dhaadhicinayay dowladda iskaga dhawaaqday madax banaanida keligeed. Eeg, sidee bay BBC noocaas ay dalkaaga u shaqayn kartaa inaad aragto? Sidee bay ku dhici kartaa inankaa yari inuu intuu projectigaa soo qaato aw dowladnimadaadii xaqirayaa aw kaaga dhaadhicin karaa? Inaga problemku waa inaga inaad waxaan iska dhaaf. Dadkii dadkan ka hortegi lahaa baa meesha inaad aan iman. Runtaynu ka hadlaynaa, problemka ina haysta waa inaga. Arrinkan kale ee ah inaad Somaliland dad baan rabin, dad baa jecel Soomaaliya inay go'aankan intay ka soo yar dhawaato saami qaybsi layna siiyo oo saami qaybsi ka fiican markay helaan dadkaasi way caddaynayaan hadalkooda iyo afkaartooda. Dadka Somaliland dowladnimadeeda ka soo horjeeda haddii maanta la dhaho ilaa Soomaaliya may samaynin wax la dhaho awood qaybsi cad oo la odhan karo ra'iisul wasaaraha ama caasimaddaanu idin siinanaa 50-50 baan idin ogollahay.
Dadka maanta Somaliland diidan way ka soo hordhacaya, dhinaca kale ay aadayaan. Markaa ku soco inaad raallina oo.
Waxyaalahan anu inaan arrintiina ma adka marka loo eego pen of Somaliland, sharciga iyo jiritaankeyga iyo waxay wadata iyadu waa shuruucdii adduunkana way buuxiso, nin walba wuu garanaya waxay ku tahay. Ma garanaysid markaasay noqoto complex ma adag maaha. Waa waxaan ku leeyahay yani inay shaqooyin badan dhinaceena hayn lahayd oo saa sheegtay dee arrimahaas oo dhan hal kelmadaha loogu yeedhayo inaad ka dagaalantaabaa laaga baahan yahay adiga laftaada. Inanka kama dagaalano, waxaanu qaadana waan iska liqnaa. Waa dhade dadku waxaad moodaa hadduu qof wax ku yidhaahdo inuu isaga personal caayo mooyaane, qaranka hadda la caayo dadku wax kama galaan. Somaliland waa dhaqanka leenahay. Somaliland jiritaankeyga iyo markaa dee la taabto waxay ka dhigan tahay inaad toostaa wey oo siisaa answer ka siisaa. Dowladdan ka hadlaya anigu u shaqeeya, dowladda u shaqeeya oo maxaa ka mid ah wixii allaale waxay sameynaysa wadarkiisa Soomaaliya intii dambe qofna kama jawaabintay. Eeg hadda marka dadkan ina arkaya ee observerka ee caalamka arkaya markay ka jawaabtay waxaan o Soomaaliya marka jawaabtay waxaan kaa bay tiri waxaan waa la record gareynayaa. Maanta arrintan iminka su'aalo isweydiin waxa mid ah arrintan iminka complex ka dhigaya isagu leeyahay arrintan lasoo halqaaday leeyahay magaranaysa maad u malaysaan ininku laftiinu in arrintaasi Somaliland marka la hordhigo inay tiraahdo anigu arrintaa ma ogolina, aqoonsiga la noqo ma rabna anaku midna hayloobina. Madaxweynuhu waa kii markuu la hadlay Bloomberg la hadlay, waa kii yidhi waxaan ku siinaynaa macdanta bilaa bishuruud buu yidhi. Waa 60kii wixii dhacay, maasha Allah, oo bishuruuddii 60kii dhacday madana maanta la leeyahay. Inayna markaa arrintu yarhayn complex hayno ma jiro complex waxaan jira yani inay dhinaceena wax ka sii yihiin.
Caliyow, horta mid waan kugu saboorayaa. Halkan waxaynu in badan iska weydiinay sharciyadii Somaliland iyo Somaliland dalnimadeedii. Waynu aragnaa qof kastoo aqoon-yahana iyo cid kastoo soo qortay, intaa waynu wada hayn, waana laga hadlay. Haddana madaxda timaada waxbaa hayey. Waxaan isweydiinay madaxdan ma ka aqoon la'aan baa mise wax kalaa jira? Anigu habeen bay ahayd halkan inaan weydiinay, ma cadaadis kale oo aynaan ogeyn qofku markuu kursiga yimaado ama dadku markay halkan yimaadaan awood kale oo korka ka haysaa jirta, ama maxaa la yidhaahda waxaan aanay u dhaqdhaqaajin karin, mise dadka qaar baaba raja kale ku jirtaa? Waan isweydiin jirnay. Waa hadda eeg, waa inta kursiga markuu qofku kursiga yimaado xukuumaduhu inoo yimaadaan. Ha markii ugu dhoweyd waxaan ku uri dagaalka nagu dhacayna aad ogeyd, waa xilligii ugu dambeysay Muuse Biixi, weliba beryihii ugu dambeysay. Waxaan ku uri xukuumaddaasina si caadiya uga hadashay wixii shirkii Jabuuti ka dhacay. De wixii dagaal nagu dhacay adiga waa markaana.
Dad maqlaysa anoo su-aashaa ka jawaabaya, ani waxay la tahay iyo waa ka yara aqoon daro. Hadday cabsi tahay de waa la iska arki lahaa, laakiin markaad eegtidba dee wasaaradaheenii xagga arrimaha dibadaha iyo kuwii dee guddiyadii la odhan jiray waa la magacaabo aqoonsi waxbay noo raadinaya, mid walba dee muxuu ahaa, uu iska soo laaban jiro, wuxuu odhan jiro sanadka dambe haynoo ahaato. Marka anuu markaan si u eego Trump iyo Maraykanka, markaan eego arrinta dee Maraykanku marka si loo eego waa iska dantiisu aad uga shaqeey, oo Trumpna waa nin businessman oo wuxuu jecel yahay inuu Maraykan wax ku soo kordhiyo. Marka danba uma arkaba waxa China iyo failed state Xamar ka socda iyo waxyaalaha hadduu arkay inaanu dantiisa ku jirin uu ka baydhaa. Laakiin waxaa la rabaa dee iminka matalan qof hadduu rabo inuu shaqo tago waa inuu isagu kacayuu shaqada raadsadaa. Haddaanu qofkii kacayn inuu shaqadii raadsanayn dee wixii uma imanayaan. Marka anigu waxay la tahay meeshay sirta ku qoran tahay meel kale maahay, waa isla siyaasiyiinta Soomaaliya. Aqoon darrada hadday tahay waa la odhan karaa, laakiin dee cabsi anuma odhan karo.
Calow, ma arrinta adayga laga dhigayo ma odhan karnaa jawaabtu ka jawaabay maadaama wariyuhu qanse ku soo xidhiidhiyey Somaliland inuu ka dhigayo dadka la qaadayo ama dad inaanu halkaa geynaa waa arrin adag ka dhigayo?
Labada bahalood isku xidhna ma ogtahay, laakiin dee ninka su-aasha weydiinaya wuu iska xidhaya arrintii dee suuqa la soo gashay, wararkii baxay. Laakiin markay noqoto ina adigu waxba kama gelin Palestine, laakiin dalkaaga maad u difaacaysaa adigu oo dadkaaga waa inaad u sheegtaa dee tustaa inaad dalkaagu sharci yahay oo ma garanaysaa dee uu leeyahay. Somaliland inaku waxaan raadinayna waa diplomatic recognition weyn.
Aqoonsiga sida dadka loo macaayan way kala duwan yihiin. Marka dadkii iyaga laftoodii way ka dhigsan tahay. Tiimka soo fuulay waa tiim aad u hooseeya marka loo eego kuwii hore, oo waan arkaynaa levelkay taagan yihiin.
Caliyow, miyaa looyaro me loo qaban karaayo hadday iyagu dowladdu qabsan weydo Somaliland? Madaxdan haddaanay diyaar u ahayn qabato wadanka u qabato looyaro, shacabku looyaro moo u qaban karaa oo maku bixin karaa dhaqaalaha looyaradaas inay dalkeenna u doodaan looyaro hadday wax ka adagoo dee ka xaniban jiraan?
Eeg looyarada, eeg maxkamadan ICJ-ga iyo lafteedu markay noqoto waxay dahada goor kala badbaadisaa isteedyada iyo dowladaha, ma garata? Innaka inay run ahaantii maadaama iyaduna aqoonsanayn oo yani maxama aqoonsan, laakiin dee inaynu member ka hayn hadday, laakiin waan u xaq waan leenahay inaan su'aalo weydiino oon wax geyno, oo dee looyar baad qabsan kartaa, kiisaa wuu buuxsanaya, waa loo dhiibaya. Sidii iminka daba ii sheegeen Kosovo waxay tiri 2008 kii bay ahayd, waxay ku tiri su'aal maan ku weydiinayna anigu dee kulley waad arkaysaayoo iyadu dowlado badan baa magaranta la shaqeynay, laakiin su'aal bay weydiiyey, maxkamaddii weydiisay, waxay ku tiri xaq ma u leeyahay anigu waxay tiri may jirtaa xuquuq international loo odhanaya ii diidaya haddaan aan kamid ahay Serbia oona gobol inaan ka go'o? Waxay u soo jawaabtay wax sharciga kuu diidi karaya ma jiraan. Marka 17 waddan baa markiiba aqoonsaday. Eeg hadda now adigii waxaa lagu saarayaa arrimo badan oo runatan aan u baahan inaan ka dagaalano. Arrinta gooni goosad baa tahay iyo secession baa tahay iyo de facto baa tahay iyo waxaan la soo qorayay berigaa la bilaabay, naanigii la bilaabay inaa laga doodaabay ahayd oo ay ka dagaalamaan siyaasiyiinta iyo dadka Somaliland ilaa maanta ayay ku dhawaaqayaan.
Miyaan la oran karin, Caliyow, dowladeenu maba jeedo oo wasiirkii arrimaha dibadda ee arrimahan ka shaqayn lahaa waxa meelo kale iska meermeeraysanaya, waa ka Hargeysa iska dhex fadhiya?
Tagale anuu horaan igu sheegay, imkaan igu celinaya every from start inuu dee waxa waan la wada socday. Ma rabaan siyaasiyiinta reer Somaliland wax doonayso shicibkeega iyaga way kala socdaan.
Marka shacabka maxay runta ugu sheegi waayeen oo odhan waayeen waxba ma qaban karno ama?
Way cabsoonayaan, laakiin sida igu badasaayo dad baa ku taajiraya. Eg ogsoonaada dowladuhu se u shaqeeya waa inaad fahantaa marka qaarkeed reer Somaliland dowladaheenna waxaad moodaa waxaa ka dhex bilaabmay waxyaabo badan oo commercial. Imika soo lama yaabanidiin kambaniyadan telecomka ma rabaan telecomkani lacag way hayaan inay number noo soo qaadaan way karayaan, laakiin ma rabaan. Sanay ugu badisaa dowladduna xagganay ku hayaa. Inagu shicibku waa inay ogaadaan waxayna ka hadlaynaa waa say u shaqeeyaan dowladda Somaliland. Ninka kambanigani wuxuu ka jecelyahay dowladdu ka jecelyahay, shicibka ka jecelyahay, waana tanaa amarka siinta qof adiga waa lagu dharbaaxaya. Marka powerkii dalku dadku waa in dadka loo soo ceshaa, dadku waa inay fahmaan waxaan consumekan ninka $30 bishii.
Miyaanay ahayn shacabku inuu ku kaco dowladda oo yidhaahdaan dad dantayada ka shaqaynayaan u dhiibanayna haddaadan dantayada ka shaqaynaynin?
Dee dowlad aanan caafimaad ku siinin, biyo ku siinin oo waxba kaa bixin, waxba kuu qabanin, maxay kuu tahay dowlad? Dowlad kuma dadkan waa inakaa survival, dadku waxay ku nool survival for the last 35 years. Intii ka horreysayna iskaba ilooba haddana waxaad
Hay rajada keliya dadku dhowrayaan waxa weeye aqoonsi baa laydiin soo wadaa ama aqoonsi baa idiin imanaya. Aqoonsiga haddii laga shaqayn waayo oo uu soconba waayo, la arka inaanu aqoonsi dadkan ka shaqaynaynin, inay markaa shacabku kacaan oo dee wax dantooda ka shaqaynaya raadsadaan miyaanay ahayn oo ku kacaan dowladda meesha fadhida?
Dee Waxaan loo sameynaya electionkani loo sameynaya waxay ahayd un demokrasigan dadka ala qaadid, waxay dowlad dadku shacabku rabaan ha laga shaqeeyo. Meel xun baynu galnay, maynu gelin demokrasi, waxaynu galnay ictisaam maasiyaan galnay, ictisaam system aan dhex galnay oona rabin Somaliland iyo demokrasigan shaqadooda mahayga. Raggan ku soo baxay baadhiyadu waxaad moodaysaa in ininka dan kale ku jiraan utaa fiicane. Dadkiina waxa la yidhi waa reero, waa reero. Way og yihiin. Anigu sooma aqaan siyaasiyiinta, waxaan ku yidhi kun jeer waxay garanayaan dadka reer Somaliland inay reer ahaan ku taageerayaan, waxay doonaan bay sameynayaan. Aakhirkiina waa kaa maanta dadka iminka dhalinyarta badan way bislaadeen, maanta noloshoodiiba qaranqeyr ku jira. Ninka Maraykanka jooga iyo ninka Hargeysa jooga internetka waa the same service, $40, $40 waa khalad.
Arrintii hadday reera tahay, Caliyo, miyaan reerkiiba in la bushkareeyo la yidhahdo haddii meeshii reeraba loo Loo dee xilkii Somaliland noqdayba reero iyo qabiil iyo qurun noqday. Dee reerka markaad meesha fadhidaan waa inaad dadkan arrinteeda ka shaqaysaan oo wax u qabataan oo aad ka muujisaan daacadnimo iyo waxqabad. Haddii kale reerku muxuu sheegayaaba hadduuna dantii dadka ka shaqaynayn?
Iyo hadda
Reernimadana maxay sheegaysaa? Abadda waxba ma sheegaysa marka hore.
Eeg, isagale waan ugu weyn ognahay waxbay noo sheegayn, laakiin iyaga raggii siyaasiyiintii maxay sameeyeen? Lacagtii ummadii bay ka shaqaysay, rag bay samaysteen oo sheeganaya, ma garanaysaa, sudaana sheeganaya. Waynu wada garanayna wixiina soo maray sanadkii ugu dambeysay, wixiina soo maray waan garanayna. Marka dhibaato waxa wey aragtidii baa dadkii lagu kala duwan yahay. Dad baa iska jecel inay u haystaan sudaaniintu inay yihiin, ma garanaysaa, dad wanaagsan oo wadankan. Hadday dad wanaagsan yihiin, maxay wadanka sida wax u qaban waayeen? Anu ma arag nin sudaano dad wax u qabtay. Lacag ma shaqeeyo, innaka lacag siina, wax ma qaban karo, hay'ada ma tagi karo, wax ma qaban karo. Eeg, dadka badanka islaaya ee wax dhacana dadka baa laga soo ururiyaa. Shaqadii dowladda qaban lahayd baa iyaga lagu wareejiyey si dowladda ay ugu jiraan u hayaan. Innakii waxaan fahmi weynay dowladdeenu waxay noo qabanaysay iyo odayaashu waxay noo waan kala saari weynay dadkii reer Somaliland. Waana dhibaato. Dowladdii servicekii dowladda ayaa loo dhiibay, iyaga loo dhiibaya, odayaashay kala dhex galayaan, ama qofaa dhintay reeraha wixii oo dhan baa rabaa in wixii dowladdii maxay dowladda jeceshahay inay arrintaasi iyagu qabtaan, iyadana waxba qabanin. Systemka dowladdu dad dowlad sheeganaysid weeye. Dad dowlad sheeganayna waa arrin kale wey. Haddii tiraadid laba qof baa isdilay, labada qof isdilay waxaan u baahanahay inaan kala qabto, dee maxkamad baa jirta, dee booliis baa jira, system baad samaystay, maxkamadaa jira. Waxaa maanta dhacaya dee arkaysaa la dilaya, waxaa leeyahay reerka ma hala hadal, lacag la siiyo, hala iska aamusaya aw justice. Ilan dowladdu waxay samaysaa iyadu waa dishay, yes, waa ku heshiisansay, yes, laakiin anigu dee waxaan dowlad baan dhulkaana ka taliya, adoo kale waxaad tahay dangerous, waan ka xidhaya. Okay, mag waa la kala qaataa. Okay, hadduu iibsanayo ninkaa dadka dilay xadhigana iibsanayo, lacag kaloo bixinaya, laakiin inta la xidhayaa baa laga yaabaa in laga yaray, laakiin waa la xidhaya. Wuxuu u baahan yahay rehabilitation iyo waxba balaayo u baahan yahay. Dowladda saa u shaqeeyaan. Marka inagu waxaan baahanahay inay ma garanaysaa waxyaala badan waxaa jira dhinaceena ka liid Somaliland, dowladdeena dowladda ka liita, laakiin de practically baa loo baahan yahay wixii inay shaqeeyaan oo caada noqoto, wasaare shaqeeyaan, ilaa statekii, ilaa gobolkii, ilaa xaafadii, wixii shaqeynaya booliiska inuu shaqeeyo oo de sidii loo shaqeyn lahaa, ma garanaysaa, kala dambeyntii iyo system tii baa loo baahan yahay. Dadka waxaad moodaa xoogaa ina taa la iska tuurayo, marka lagu deynayo, ma garanaysaa, meelaha lagu ka soo qaad Ceelafweyn, dad badan ku dhintay. Dadkii ku dhintay soo socotay, rag odayaal baa lagu leeyahay xaliyay, haddana waa iyaga the same people kii waxaan sameynayay wey. Marka dee dowladnimada markaa maxay
Sharcigi baan jirin markaa, sharcigiiba walaal baaba'ay.
Sharci ma jira dee, dadkani uma dhaqmaynaba. Marka inagu inaynu si dowladnimadii ay kan iminka wasiirka joogay ee wuxuu ogyahay waxba qofna qabsanaya, wax doona sameynayo.
Absolute waa run.
Marka hadday inankii rabno inaan u sheegno isagii hadduu ku dhegeysanayay wey, hadduuna dhegeysanay de waa isaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax shicibka reer Somaliland, siyaasiyiintu aad bay noogu ciyaareen. Way ka duwan yihiin reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya iyagu dad way dilaan, laakiin dee dowladnimada kama gogortamaan, waa kuwa ku dagaalamaya, waa iyagoo xama joogo, kuwa soo caaya.
Iyagu Awood bay isticmaalaan iyagu reer Xamar, kuwa maxaa qaa siyaasiyiinta awood bay isticmaalaan.
Bilandro maya, iyagu dowladnimadooda way ogol yihiin oo dee way isdilaan oo tiina way ka daran yihiin. Laakiin markay noqoto xagga inagu waxaan ku fiicannahay dad fiican baynu haysanaa, laakiin dowlad siyaasi ma haysano. Okay, kuwaas iyagu ma haystaanba siyaasiyiin, ma haystaanba shicibna, ma haystaanba shicibna, ma haystaanba shicibna.
Yabyabay baynu marba marka ka dambaysa dib sii celinaynaa oo kusii ciyaaraynaa.
Waa sidaa dhacaysaa iminka. Haddii ay jirto inaynu kor u fuulnay, waxay ahayd baarlamaanka inaynu soo cesho 50% soo cesho raggii aqoon kala dan baa qabanaysa.
Meesha dhibaatada ugu weynu ka dhacdaba waa baarlamaanka. Madaxweynihii baarlamaankii uu ka cabsoon lahaa baan jirin.
Sagale markii la bilaabay ee la bedelay, kun jeer baanu ka soo hadalnay berigaa dee ismaanu aqoonay, waanu ka doodnay anagu. Waxyaalaha iga yaabiyey bay noqotay inaan baarlamaanka la baabi'iyo oo la wada eriyo, qaar kale la keeno. Taas maxay tusaysaa? Inaan dadka dhisteen dowladnimadii.
Talabaad waxaan la yaabanaynaa adeer, waxaan kaloo jira shacabkii baan dowladnimadaba aaminsanayn. Shacabku hadduu dowladnimada aaminsan yahay waa inuu sharciga iyo maxkamadaha iyo maaragtay ku kalsoonaadayo. Markay wax ka dhacaan halkan ay odayaasha iyo qabiilka u celinayaan ay maxkamadaha qabtaan bay ahayd. Marka shacabka laftigiisa baan aaminsanaynba dowladnimadii, oo dowladnimadiiba waxaa ka baawar badan odayaal iyo qabaa'il.
Dowladdii waxay noqotay meel loo doonto resource iyo cash laga soo qaato, may noqonin meel ma garanaysaa. Waana waxaa ka shaqeeyey laba dhinacba. Waxa weeye hay-adaha internationalkana way ka shaqeeyeen, waan kusoo ceshaa dadka badanku hore ma fahmaan, laakiin waan ku celiya. Hay-adaha waxay ka shaqeynayaan inay hay-adahan Somaliland hay-adaheedu inay shaqeyn noqdaan oo iyo dadku ay kala baxaan, kala aamin baxaan, oo labadii inay is aamineen shicibkii iyo wasaaradoodu way ka shaqeeyeen. Oo maxay sameeyeen? Hay-adahay sameeyeen lacag siiyaan, kuwaabaa la aaminaya. Taasina waa tan kuwii hay-adaha ka shaqeynaya maanta arinku maamula. Wallaahi ana bini sheegay, haddaad maanta ninka dooratay ninka ina moogay dad tiraahdo waxaan ku siinaya 4 malyan, kaale Hargeysa baabii, u baabiinaya, shaqadiisa maaha. Anuu reer ha ku leeyahay, laakiin maskaxda ku jirtaan garanaya. Marka inagu inaynu dadkeenu fahansiinaa wanaagsan bal wixii dalkan lagu ilaalin lahaa. Dal dhan inaa isaga la ilaaliya lacag badan ku baxda. Waad arkaysaa, Maraykan baad joogtaa, ma seexdaan Maraykan habeen dharaan inuu saa shaqeynaya maarinaysa bilaayo shaqeynaya, dalkuga ilaashanayaan. Waddan walba waa caynka.
Inta habeenka shaqaysaaba badanba.
Haa, lama seexdo 24 hourka. Marka yani dowladnimadeenna inay wax ka liitaan ma ahayn reer iyo qof mama jeedno, laakiin iyada lafteedii baana shaqaynayn oona mama. Iminka askarta noo dagaalamaysa maxaa la siiyaa? Wax lama siiyo. Haddana dalkiiba way ku dhimanayaan oo fronta kuu jooga, kii joogayna waa kan ku baadhiya. Hadda wax aqoon male, iskuul ma soo marin, military ma soo marin, magac baa loo magacaabay, intaa ka muse gaari wataa iibsay markiiba VA da miskiinkeena wuxuu ku dhimanaya halkaa. Iyaa markaa arrintaasi ka hadlaya? Rag baa lacag la siiyey, milyan la siiyey, nin ogaadeen la orod taga SCC la soo heshiiyey, bla bla bla. Yaa la xisaabtamaya? Eg, inaga dhibaato waxa weeye siyaasiyiinteena iyaga intay saa inoo gudurduriyaan baad hadhow toban la difaacaya. Marka shicibka dee waxba ka siya. Nin walba oo SNM maantana madaxa wuu yaaban yahay, ma waxaanaa meesha ku hay nabiila kuyi nin walba oo SNM.
Deenaadan maxay u yaabanaanayaan? Ile dalka way fadhiyeenoo way joogeenoo way ku dhex jireenoo kamay maqanayne. Soo may ahayn inay arrintan wax ka qabtaanoo sharcigan iyo waxaan isku qasan wax ka qabtaanoo farageliyaan oo yidhahdaan "Madaxay sidanaad wax u wadaan waa khalad"? Hadday iyaguba caqli leeyihin oo caqli ku dhaamaan, soo inay toosiyaan may ahayn oo dee yidhahdaan waxaan sidan wax loo wadaa waa roone, sidii saxda ahay ee dadka la raadiyaan, soo may ahayn? Anigu waxaan rumaysanahay dadkoo dhan siyaasiyiintoo dhan shacabkana la wareerinayaa oo waxbaa idiin maqan iyo waxbaa idiin soo wada, inaan muraadba laga lahaynba Somalilandnimadaba cidi doonin baan u arkaa.
Maya, eeg, haddaynu baabino waa arrin khatar, laakiin u fiirsaankii waxaan soo marnay inay ilowda ma Hargeyso baabaa, Burco baabaa, la soo wada waxba soo sirnay. Skillskii iyo aqoontii waxaa lagu dhisayey Cigaal wax walba uu sameeyey, laakiin waxaa la saaray cunaqabateyn baa la saaray isaga.
Sax.
Hay'adii baa saaray iyo caalamkaa saaray, sina uun hana qaadin dowladdiisu hala qaaday waa laga shaqaynayay.
Haddana dee intii taalkiisa wuu dadaalay inaad ero sharcigan.
Ninkii soo joogay soo dadaalay laakiin dadkii shicibkii kuwii wanaagsanaa waxaa lala dagaalamayay waxyaalo badan oo siyaasadaysan oo shicibka Somaliland si loo cunaqabateyn lahaa. Innaga waxayna saarnayd cunaqabateyn wallaahi ka daran baa lagu leeyahay taxama saaran ayaa Somaliland saarnay, laakiin dadkii ma dareensana.
Oo maxaa internetkii baaba qaali laga dhigay, maxaa hadhayba cunaqabateynka?
Tan aan madaxdeedii runta u sheegayn dadkii hogaaminayne meeshii. Iminka anigu waxaan rumaysanahay qoladan iminka qabsatayna waabay ugu sii liidataaba, qolo ugu sii liidatoon gebigeedaba indhahaba kala haynin weeyaan, meel allaa meelay u socotaba la garanayno. Qoladii horeaba dhaantay, iminka dowladdii hore ee Musabixii baaba dhaantay, laakiin iminka dowladdan qabsatay waaba tii ugu liidataan u malaynaya.
Eeg.
Isagana qoladii hore eeg, muxuu ahaa Kulmiye intaasoo sano soo hayay, markaa ajandihii uu Kulmiye lahaa unbay iyaguna xagaa kasii qaadeen oo ay kasii tallaabsadeen. Laakiin qoladan waaba qolo cusub oo wixiiba waxay rabtay inay isbedel iyo dee waxyaalo aan macquul ahayn inay dee dadka ka dhaadhicisay, tirahdo anaa rajadii shacabka haye, sidanaa loo dhaqmaya. Laakiin mar alla marka tooshka lagu qabta la idhaahdo war wixii aad noo ballan qaatay iyo waxaanaad samaynaysaa kala gaar weeyaan, gebgeygiiba waa khalkhalaysaa, waxaa odhanaysaa maya maya maya, iska suga, weli waan cusubnaa, wixii waanu bedelayna. Marka qoladii hore haa way yar dhaamaan waxoogaha, waa experience badan bay leeyahay.
Ma eeg, iyagu Arrinta iminka aqoonsigan iyo waxaa la rabo laga hadlayba kulmiyaa keenay baad oran kartaa oo dee kasoo shaqeeyey, waa la isbedishay. Laakiin markaad eegtid kuwan, eeg, waxaad moodaan iyo meel bay dadku anunasa dadka reer Somaliland meel bay ka hagaalayihiin. Marka wax u soo baxaan waxunbaas ku dhaca, marka way dadaalaan waxunba ku dhaca. Markaad u fiirsid aydoona waxay tahay meel bay raje u soo baxday, meel fiican bay. Bal ka waran nin baa soo fulay laba rababa Somaliland iyo tiimkii soo sheegay uma socdaan, kama hadlaan, qof kama jawaabaan, ma difaacaan, waxa ma qabtaan.
Haynaadan ninkii soo in lala xisaabtamo ma aha oo loo maaragtay laga hadliyo oo maxaad waxa wax uga qaban weyday. Muuse Bixi lagama hadhi jirin. 24-ka saac waa laga daba qaylin jiray, waa lala hadli jiray, waa meel walba waa lala daba taagnaan jiray, wuu ka hadli jiray dadka shacabka xitaa wuu hadli jiray, wuu is ololeyn jiray. Iminka qoladan waxaad moodaa dadkiiba inay seexisayba oo irbad sunaa ku mudday oo seexisay dadka.
Dee aad baa idin salaamaya, habeen wanaagsane. Xusbiyadeena macaaradku soo kuwii hadlee yidhi meesha wax la macaarada ma yaalaan oo dadkan haddii la macaarado la riixo way dhacayaan oo kufayaan, soo maaha?
Dee inaadan ha dhaceenba, hadday dhacaan maxaa inaga galay inaga? Mar haddaan danteena iyo dalka dantiisiba ka shaqaynayn dhacitaankooda maxaa inaga galay de inaga?
Ma eeg Maxamed, waa good point inaad keentay inay, laakiin anigu waxaan u fahmay markii dambe, waxaan fahmay reactionka ka laga bixin lahaa dadka dadka iyo ummaddan reerahan meesha taagtaagnaa inaan waxay kusoo ololiyeen reero arrintaas inay dadka isku dhicin baa u malaya. Anigu san isleeyahay bay siyaasiyiintaasi isaga dhawaaqeen baan odhan karaa. Laakiin markay noqoto intee of shaqada dalka loo qabanayo, dee maaha anuma inaan aamusaan maalintii qabsan inay fuulaan bay ka hadlaan. Laakiin waxaad mooday inay magaranaysaa Muuse uu ka tegay, isagu is not part of the markaa processkii, laakiin isaga hadlo yidhi loo daayay. Laakiin anu waxaan aaminsanaa, waana ka dooday, anu hore waan u sheegay maalintii get to go shaqada dalka u qabanayaan lagama sii karay baan anu taaganahay inaan lasoo la idhaahdo waan 100 cishaan koranaya, iska seexo, lacagta iska cun. Ma dhici karto taas, waa impossible. Dalka lagu soo duulay in la difaaca may noqonaysaa? Maxaa adiga kaaga
Oo dhaaftay inaadan haddana weli
Maya, waa looga wasuusay arniya, waa laga wasuusay dalka. Eeg, dowladnimada looga wasuusay dee inaar dadku way wasuuseen oo iskaga tageen ba. Marka maxay dadku waxa noole caadigaabay ka shaqeeyaan, waxay ka wasuusaan dadku kama hadlaan badda inaad tusaa dee u fahma.
Haye, inaad waan ku faahsan, laakiin de waa ta keliya gaashaan ka haysta waa dowladda adduunka ka haysata. Way ku qasban tahay inaad sida doontaa noqotay. Hadday kaa
waxaad haysatay toos toosiso hagaajisato.
Adigii hadday kaa baabaadana adigun baa dad yeelan doona maqan. Cadhadu inay meel fogni geyso maaha, wax xumoo soo marnay inagu, laakiin inaynu toosino oo bal elisba waxaan ay sheeganayaan inaynu cadaawihii noo soo dhex marin waxa ka sii daran
Inaar waana dhalan baa ka adag. Eg, waana dadku intaa hoos bay u hadlayaan, si public ay ku hadlayaan, Facebook bay ku hadlayaan, cod bay ku hadlayaan, ilaa wax kasta bay ku hadlayaan. Laakiin waanada dhalan baa ka adag. Dadkii waaweynaa kaadiriinta way ka wasuuseen waxaanoo waxay dhahaan waxaana sida ay bal noqonaysaa ha noqotay, iska daayayba. Marka iyaga laftoodu inay dee jilaanoo mar haddii laga aamuso ay bal dadka inuun dee ay magaranaysaa bal sumcadooda bal dib u soo celiyaan baa la eegayay dee.
Anu mid baan kaga soo horjeedaa fikradda odayaasha waaweyn. Eeg, haddii waxa weeye ma dhici karto ina dalkan jiritaankiisa nin ku ciyaaraya inaynu dhahno aan iska dayno. Eeg, aniga waxaa iminka iigu muhiimsan waxa kale xumaanaya waxbay gabageliya cunayaan waa jiritaanka dalkan iyo qarankan. Hadday iyagii laftoodii kuwii hore arkan waxay sameeyeen oonu ka qaylino oonu war ka jooja ka jooga, maantana kuwan baa yimid jiritaankiina wax walba laga la baabi'iyo taan diidana waa tahay. Waxa kale waynu ka soo qaban karnaa. Marka arrimuhu way kala sarreeyaan. Waa kuwan dadkii laynaya, waa kuwan dadkii cunaya. Yes, ma diidan, waa khalad weeye inaan laga hadlo laga aamusano maaha. Laakiin iyagii maxay samaynayaan? Inaka balaayana u dhex jirta. Innaga waxaan haysataa waxyaalo badan baa Somaliland haysta oo layaro oo problemya oo ictisaamna ay madaxa ku haysato. Waa adagtahay sana uga soo dhex baxdaa. Caalamkeena waxay iminka leeyihin war meesha waa la qabsaday Somaliland. Marka inaku inaan fahanaa wanaagsan dadka una war dhegeysta, war waxaan rabnaa maaha ninka iyo shakhsi maaha, war qarankan ila waa gaashaanka adduunka ku nool. Wallaahi ana adduunkaasi hadduu China hadday hub soo siiso Soomaaliya waxay caawayna baabiin karaan, laakiin waqti bay nagu qaadan doontaa, waa iska difaaci karnaa, yes, laakiin damage bayna gaarsiinayaan. Intayna wixii noo imanay inaan kasii hortagno weeye. Gaashaanka qarankaaga waxaa ka ilaalinaya haddaa moodada dowladahan albaabadu isku furayna Xuduudadan la dhigaa waa xuduudada iska madaxun bay ugu tusayeen, laakiin markay noqoto caalamka internationalki wuxuu ku oh waa tallaawda, waa khabar ku saaraya, qofku waa cabsoonaya. Laakiin adiga caawad arkaysay kuwii NISA shabaab bay leeyihiin soo gala Somaliland, ma ka jawaabayaan reer Somaliland. Reer Somaliland waa khalad. Marka inaan noo soo shaydaan walba noo soo galo ma rabno inaku. De Ismaaciil Magila xagga wax ka soo sameynaya, ogaadeenkii waxaan ka soo galaya. Marka eeg, waxyaalaha adiga ilaalina u baahan tahay inaad ka dagaalanto waa gaashaanka jiritaanka Somaliland wey. Taan baana leena bal taan ku adkooda hadhow toola shaqadan aynu shaqada aan qabanay. Maxuun fahmaya kuwan meesha jooga aqoonta aad u liidata.
Eeg, dadkii oo dhan baa la ogol Inaar dadkii oo dhan baa la ogol. Marka hadday koox yaro quri hadasho maxaa jira? Eeg, dadkii baa laskala ogol, reerihii watay iyo dadkii daba yaacay oo dhan baa la ogol, ma garatay dee? Marka eeg dadki, marka eeg, maxaa koox yar baad iyaad noqonaysaa inaad iskala hadasho waxan. Marka eeg, marmar baan dee aad sodhanaysaaba waxaani siday doonaysaa ha noqoto, iska daayaba dee. Waayo markaad aragto reerihii kale berigii dabayaacay sidan ku watay dee oo leh haa dowladda cagaha loo dhigo, iyadoo qurun iyo qashaabuur ku dhex jirta dee cagaha u dhiga. Maxaa loo dhigi dee? War ka qabta qurunka.
Eeg eeg Eeg, imika haddaan eeg arrimahan Somaliland arrinteedan jiritaankeyga iyo shuruucdeeda iyo sidaa imika aad u halgamaysaan in yar unba ogaatay oo intunbaa dagaalamaysay in muddabana ugu qaadatay dadkii inay fahmaan. Maantay dadkii fahmeen wixii dhibaatada naga kulmay waad yaabaysa. Ninkii reer Somaliland waqooyi baan ahay aaminsanay oo eeg hadda waqtigay soo qaadatay. Eeg, tanna waa tii uun, waa sida uun weeye, ma garatay?
War
In yar baa wax lagu bilaabi doontaa, waa laga yaabaa inay nabada gaadho, laakiin waxaa loo baahan yahay wacdigelintii la joojin la wado. Meesha haddii ku dunto dee qof walba way ku dumaysaa.
Eeg
Inaku maaha.
Horta Cali Globalow, maxaad inoo haysan meeshan waa
Eeg dadkan haye eeg
Ha ku soo Maxamed.
Ictiraafkii.
Dadkii haye eeg arkayay Somaliland sida u socon jirtay, xaggay u socotana arki imaka arkaa sideebay ugu dee ugu eeganaya. Eeg, qabiili kow, nin walba qabiili baa ka dhigaya. Qaar waxay ku raacayaan waanu soo saarro, dowladdii aanu soo saarraa la diidaya. Eg macnihi waxyaabaha meesha yaalle dadkuna waxaanu naceen baa saasa. Marka eg wixii lasii qurminaya markaad aragto oo yaad odhanaysaa adigu keligaa waxaan qurunka iyaguba cagahay kula jiraane, wixii iyagu weliba waxay kuu dheeryihiin qurmintay sii qurminayaan, ha qurmiyaan iska daabaad odhanaysaa dee nacala bahasha gebigeedaba waad la yaabaysaa markaad u sii fiirsato.
War xukuumaddeena ictiraafkii ma ka hadashay? Donald Trump ila wakiil Somaliland waa ictiraafaya, odaygii guddina wuu u saaray baa leeyahay Kongareeska baarlamaanka iyo niman looyaro fara badane. Maxaa warka haysan arrimaha?
Dacdaha wana warka nasiib warka ma hayno, ma hayne, ku soo adigu.
Yaa u tegaya?
Warka
Yaa u tegaya? Eeg, ciddii u tegaysa la ictiraaf odhanaysay amba kala wareegaysay waayo ma
Kama hadalnayo.
Keebaa looyarada u saaray?
maba jirtaba
Waxa u saaray Donald Trump baa guddi u saaray baan maqlay dee.
Ciddii baan lahaynba walaal.
Ictiraafka Somaliland.
Meel guddi muu saarin, kamuu hadalba, warkaaba ma hayanayo, war meelo kaluuba ku jeedaa.
Waxaan
Maya, eeg eeg Maxamedow, waxay Maraykan u wadaan iyagu
Waxaan wax soo dhex dhigay jambalkan qaybtii qoladii niikinaysay, qoladii niiki jirtaa waxayna soo dhex dhigtay markii ilaa lagu waashay waxaan qurunkan xunee taawaradan nimankan xunee taawarada haysta, magarasa arrintoodan ay dadka ku silciyeen, ay dallaceen sixirkii internetkiyo ku hadalkii ay dhulka geysteen dee dowladda la og ayaa waxaa lagu baabiinaya.
Wuxuu ku Maraykanka guddiga saaray. Dee guddiga
Ana Maraykanka ka hadlaya, anigu kama hadlaya xukuumadda xune baktiga ah.
Xasan
Ah, may way saan weynay. May eeg Maxamedow, eeg arrintan iminka soo kacday ee dadkan waa arrintii sanadkii I think 2 years ago markii NDA ga security ma garanaysaa dee Maraykanka uu ka fikirayo arrintani Somaliland inuu cilaaqaad la yeesho ay soo iftaxday iyo dee berigii dagaalka dhaceen waa kii dee lagu sameynayay tiibaa. Markaa maanta arrinta dhammaatay waxay ku go'aamiyeen National Defense Maraykanka inay arrintaasi tahay Somaliland tahay interest ku fiican ku tahay Somaliland ku tahay Maraykanka. Marka go'aankii baa la gaadhay, ninkii baa la horkeenay, ninkana wuu raba, ninkan waa nin magaalada shaqaysanaya. Now adigii waxaa ka hor imanaya waa inaad u sii diyaar garowda. Iminka waxay dadku laysla marayaa, waxaa la keenayaa Falastiinta waddanka la keenaya oo la ogoleysiinaya Somaliland. Marka taasina waa arrin u baahan lafteeda dee jawaabteeda lagaga baahan yahay innaka. Inkastoo dee Somaliland way diiday, iyadu waxaa dee ma ogolaanayso, laakiin dee madaxweyne waa kii hadlay yidhi dee anigu Maraykanka waan ogolnahay, wax waanu siinaynaaye aqoonsi kuma qasbayno. Taas dee dambe dee anaka naga yaabisay dee oo dadkii ay marka taas baa kutusa magaranaysa inay wax jiraan haddii ay noqoto inuu Somaliland Iska yimaado oo yidhahdo aqoonsi ma rabne, kaa iska shaqeyso hay'adaha unoo aan ma garanayn waxay faa'iido tahay. Sideebuu u fikirayaa ninka madaxweynihii saa u leeyahay caalamkiina dhaqaale lama geli kartid haddaanad Soomaaliya aanan la isticmaalin, Etoobiya wax ma dhoofin kartid haddaanad Soomaaliya soo marin? Qofkan markaa meesha fadhiya aanu ma garanaya markaa dee advisorihiisa siday u shaqeynayaan without international recognition caalamka inagu waxba lama ogola. So kan maaha kalluunkeenii Berber laga qaadayey, som tuna som la yidhahdo ee la geeyey Sacuudiga, caalamka la geeyey, la leeyahay Soomaaliya samaysay. Kuwa bacmushtarigan waxaa sameynayaan.
Ee dee futay ku dhoofiyaan waaye, warqadii qasab noqotayna Xamar, warqadii Xamar ka timi lagu dhoofiyo.
Eg, waxyaalaha u baahan
ee adigay nisaa yahay war iyo.
Ha, waxa weeye inay dadkeenu fahmaan baa wanaagsan.
Adigu waxaan qabaaba haddii xukuumaddani ka dhab tahay Maraykan iyo arrimahan ay aad u dhegadhegaynaysay, dee war u hayso, anu waxaan qabaaba inay markiiba intay soo istaagto shacabka u sheegtay, tiraahdo waan soo dhaweynaya arrinka, safarkii Maraykankana waa diyaarinaya, inay yidhahdaan bay ahayd, ay dhahaan Cirra waa inuu tagaa Maraykan, laakiin haddana wixiiba laga helayn dee waa la isku daawanaya.
Eg kii kii Etoobiya intan inoo jirta ayaa la diyaarin kari waayey. Inta yar inoo jirta kii Gadarna waa la diyaariyey, ma garanaysa?
Waranu wax ba idiin sheegaa, ilma adeerayaal, aqoonsiga Somaliland, aqoonsiga Somaliland maanta inaku inagu xidhan yahay iyo xukuumaddeenna meel kasta oo adduunka waa diyaar buu ka yahay.
Marka eeg inay wax badani jiraan baad Waa runta.
Wuxuu ku xidhan yahay inay ka godo shacabka Somaliland iyo dowladdiisa. Waa ka
Dowladdii hay waa inay hogaamisaa shicibkii walaa.
Wallaahi, wallaahi, wixii kale lagu sheegaa inaadan waa been, waa wallaahi baan ku leeyahay.
Dowladdii Ha.
Haye.
Eg shicibkii dowlad
Yaan riwaayad laydinku maaweelinin.
Eeg, shicibkii dowladdii hogaamin lahayd ee u sheegi lahayd wax dee waa dowladdii haddaanay dheg jala u siinayn, maxaynu samayn karnaa inagu walaa?
Waxaan iminka xukuumadu u dadaalayaanna waa dadaal ay sameeyeen shakhsiyaad ka mid a reer Somaliland iyo waraaqaha ay gudbiyeen weeyaan.
Wuu ka baqayaa Trump markanuu leeyahay way adag tahay.
Haa.
Muxuu ka baqaya? Waxaanuu ka baqaya ma dowladeenu ka baqaya, shaki ka qabaa? Ma Xamar buu ka baqayaa?
Ha.
Ma adduunka caalamka ka baqaya?
Ma dowladdeeni
Yuu ka baqayaaye isagu uu isleeyahay way ku adag tahay? Xaggee bay ka adag tahay buu leeyahay isagu?
Isagana cabsiba ma jirte, aqoon yaraa jirta de. Cabsi ma jirte, cidba kama baqanayo.
Maya, Trump baa sheegaya.
Aqoon yari ma jirtee.
Trump inuu ku dhawaaqo oo sheego yuu isagu ka yuu wacayo cidduu leeyahay way ku adag tahay. Marka ma qolo dowladeenna uu leeyahay waanay rabinoo halkaasay ka adag tahay buu leeyahay.
Oo Trump soo taalada iyo wadamo badan ba soo kan duqeynaya isagoo cidba uu kama baqday, laakiin Trump de isagu wuxuu rabaa inay dad ila soo hadlaan, ay dhahaan waa run oo wixii ay u sharaxaan.
Ee yaa la dhiibgaraynaya? Ya Oo la dhiibgareeyaan dee. Ha, yes, uu deetana hor qaada markaa isagu. Ciddii ma jirto markaa, ciddii buu la'yay dee, isaga laftiisu la yaab male. Way sakhirantay sidii berigii hore loogu soo waashay ismalaha, sida imaka uu inoo ag yaalle aan cidina haddana ugu jeedin. Labadaasaa kala kaafiye kala dheeriyeen, adeer. Ku socda.
Dhamaystirale, eeg, markaad waddan tahay ood xukuumad tahay, cabsiba inay jirtaba waa inaad cabsidaba waa inaad iska ilowdaa, waa inaad wixii ku dhiirataa, tiraahdaa maadaama anigu aan xukuumaddii aan ahay, dhaqaalihii wax kastaba aan xukumayo, de wixii waa inay ku kacayaan ficilkii sameeya. Laakiin wixii haddaanu jirin de waa runtaayo, xataa shacabkaabaa odhanaya uu baqanaya. Marka cabsida xagga iska iman.
Inaadeer, waayo haddii dowladdii ay dowladda fadhida noqotay oo shaqayn weyday, miyaanay dad aqoon-yahana dalka intay u kacaan aanay arrinta bushkarayn karayn oo raadin karayn oo la xidhiidhi karayn dowladda Maraykanka oo dowladdiiba intay matalaan oo iska dhigaanba miyaanay xidhiidh halkaa ka wadi karayn?
Dee ma mateli karaan inaadan ilaa meesha dowladda.
Ma mateli karaan dee.
Sagalay sagalay waxaan wadaaba waxaan wadaa waa aqoon-yahan iyo shacab reer Somaliland.
Haddaanay mandate haysanin ma mateli karaan.
Imika waxaan waraaqaha u gudbinaya dowladaha ee dadaalka intan leeg wada halka gaadhsiiya, maalin walba baarlamaanka la xidhiidhaya, la fadhiisanaya, waa shacab reer Somaliland wey. Waxa shaki gelinaya aqoonsigeennii waa xukuumadeennii, shacab weynihii kalena ma fahansana weli hadda.
Waayo dowladda maxaa loo kicin waayo shacabka sidan sidan maanta ilaa xalay ay u kaceene? Waayo shacabka maxaa loo kicin waaye? Dadka aqoon-yahanka ee jooga ee arrinta wadwada maxay u kicin waayeen? Dee shacabka u odhan waayeen ku kaca dowladdan, dowladda aqoonsi idin raadinayso, wax idin qabanayso, wax idin wada maaha.
Dee aqoonyahanku qudhowda iyaga wax kale ka shaqaynaya, waxay ka shaqaynayaan loo kale wixii loo kale
Maya. Maya, aqoonyahan.
Marka aqoon-yahan iyo dowlad iyo shacab iyo cid walba arrinta way ka jiiftaa.
Dadka xadhiga.
Maya. Maya.
Kulligeen waan isu daawanana, waan wada jiifnaa, waa runta.
Maya.
Dee haa, saa u dhahay.
Eeg, dadka ayaa Waqti jacayl aan lala wadin dadku dee waqtigiisa mi xagay u wadayaan horta? Allen waxaan guddi baa la sameeyaa, mandate loo sameeyaa hogaamiso.
Shacabku waa aqoonyahanku shacabku kicin lahaa. Isagu aqoonyahanku shacabku kicin lahaa, shacabkuna dowladdu kicin lahaa. Meesha waa la iswada jaajgarayn lahaa, laakiin waxaan aqoonyahanka laftigiisi baa jiifo markaa dee.
Waxa la
Ila waxaan loo cararin oo loo dhididin oo loo maaragtay xarbiyin fadhiga kuguma yimaadaane. Marka aqoonyahankeena laftigiisi baa gaabis ku jiraayo, dee aad moodaa inuu cagajiid ku socdo.
Aqoonyahankii baa laba nooc oo qayb waxay leedahay dowladdeedii aanu dooranay baa la burburinaya.
Dee dowladda hadday inaad fadhi tahay oo liidato oo ama aqoon la'aan ha ahaato ama tabardarra ha ka ahaatee, haddaan dowlad kuu shaqaynaysaa jirin, shacabku inuu shaqaysto, aqoonyahanku shaqaysto miyaanay ahayn oo meesha ka kacaan oo dalkooda u kacaan?
Iyo dowladdeeda dhisanay baa la burburinaya.
Dowladda waynu aragnaa waa fadhiid. Say doontaba ha ka ahaato ama bilaa tamar ha ka ahaato ama aqoon la'aan ha ka ahaatee.
Boqolkiiba 50 boqolkiiba 75 75% baa, 75% baa waxay kula socdaan dowladdaynu doorannay, haa way wanaagsantahay. Reernimo.
Reernimo inaad arina ma anfacayso dadkeena aqoonyahankan ku yidhi su-aashaan ku weydiiyey.
Eeg hadda Cidda wanaagsanee hadlaysa.
Qof baaba commenti ku qorayba reer USA mudaaharaadaan.
Ya aqoonyahankiiba
Anagu mudaaharaadka waabanu diyaar baabanu nahay, laakiin dee qofkii aanu mudaaharaadana baa la rabaa inuu yimaado meesha.
Yaa hogaaminaya?
Shacabka laftigiisa Oo soo uu mudaharaado oo yidhaahdo soo aqoonsiga iyagii baanu mudaharaadanayo, adduunka tuso oo meel walba isagu ka qayliyo tuso oo kaco, dee ay shucuurtooda muujiyaan.
Somaliland.
Waay hadday xitaa dowladdu dowlad liidato tahay.
Haa dee yaa Hogaaminaya oo dadka horgelaya?
Waa kula qabaa, waa kula qabaa.
Eeg, macnihii waxaan abaabul bay leeyihin, guddiyey xil saaray leeyihin. Ka war kii kugu taageerayay baa saa ku odhanaya, dee doonayay la rabay inuu adiga ku abaabulo. Allay baashan meel fog fog baa laga keenay waxane. Allay sidan iskagama iman dee. Dad baa u soo dhintay oo u soo halgamayay baa halgankii Somaliland berika hore loo soo halgamay mid ka daran baa loo galay dee.
Waayo haddii la wada aamuso aqoonyahankii aqoonyahaankii hadduu aamuso, dowladdii aamusto, shacabkii aamuso, cid walba halkeeda cid kale uuna eegto, waxba ma soconayaan inaad aragto waxa nafreega ka baxaysa.
Dowladdu ma rabto Dowladdu ma rabto waxan. Dowladdu ma rabto inay ilamaa iyo eegata ay bilaa ictiraaf waxan ku walaaqato ma ogola.
Sax.
Eg, in arrimo badan oo aydan idinku ogeyn dee qurba joogta baa jira dee oo aydan fahansanayno, laakiin dadka halkan joogaa fahansan yahay. Dowladdani waxay walaaqatay rabtaa walaaqato walaaqato beriga dambe ictiraafka daydayda dabeeto. Baalkii oo afka lasoo dhigay baa ayaa la qaadan kari laayay. Eeg, waxaynu soconnayba markaa eeg laga dhigayaa been dee. Dadkiina ma kici karo. Waa adiga arkay inaa lagu qaaligareeyey internetkiibaa shahaada loo qabtayoo dagaalku ka joogay ilaa maanta ilaa caawa. Magaranaysaa lacagtii internetka dee xarun ayaa lagu kiciyey, magaranaysaa waxaa lagu kiciyey xarumiibaa amar la siiyo dee lala heshiiyo layidhi kiciya waxaan dadku yay hadlinba in yarun ha hadashay. Eeg, ma garatay? Dee waxaana hooyada iyo carruurteeda kale meel jooga ku wada hadla iyo kuwa kale business bay noqotay. Dee dadka way qayliyeen, way ka hadleen. Marka eeg, goor arrin maxaa ictiraaf walaalay la gaadhi dee horti dadkii baaba dhuunta lagaga ururay. Looma jeedo, looma jeedo. Marka loo soo jeesto ictiraafku ay noo hado.
Dadka waxaa la diidan yahay inay ogaadaan waxyaabaha wadanka ka soconaya.
Ilaahay
That's why maxaa yeelay lacagta loogu qaalisiinayo si aan ummaddu maxaa u awoodi karaynin inay internetka galaan ay wararka halkaa ka ogaadaan. Marka iyaga dantooda ku jirtay jiritaankoodu inay ummaddu ay noqdaan in la kontarooli karayo oo maskaxda waxay doonayaan iyagu de ay ku shuban karayaan, laakiin warar kale aan meelo kale ka heli karaynin. Waana sababta ay internetka u qaalisiiyeen.
Wakaa.
Tuugtan maaragtay ganacsadayaashana waa inay iska qabtaan shacabku.
May ganacsatada waa la hor cararay lacagtooda lacag baa loo saaray.
Ganacsadayaashan wadanka joogayay maaha dad looyal ah, waxa weeye dad ka shaqeynaya.
Eeg, lacag unbaa la tusay.
Waxaan ku yidhi jiritaanka wadanka kama shaqeeyaan, duminta wadankay ka shaqeeyaan.
Waa la mid iyaguna waa kuwa ictiraafka markay walaaqdaan kadibun inuu yimaado raba. Eeg, ganacsatadu lafteeda ah.
Iyagu Soomaali weyn bay doonayaan. Ganacsadayaasha reer Somaliland iyo kuwa kaleba Soomaali weyn bay doonayaan, ma doonayaan wax Somaliland ma rabaan.
Maya.
Waxaa ka mid waxaa ka mid a dadka Somaliland aan doonaynin Saxaafadda Somaliland baa ka mid a iyada laftirkeedu oo mar walba ka oranaysa wixii wadankooda ku saabsan dhexdhexaad baanu ka nahay.
Eeg, hogaamiye kooxeed weeyaan, maya. Iyagu waxay rabaan waxay rabaan inay dadka cidla ku haystaan?
Xagee lagu arka qof wadankiisa dhexdhexaad ka noqda?
Meel waxay doonayaan inay cidla ku haystaan waxanoo lacagta waxay ku heleen bilaa ictiraaf, bilaa sharci, bilaa shahaad, dad dhuunta lagu dhegan yahay bay ku heleen. Markaa inay sidan iska sii haato dantooda ku jirta. Dowladda lafteedina way rabtaa. Eg, waa la heshiiyey markaa. Marka ina eg berka horena in ictiraafka waynu u waalanay dhowr 15 sano imika waynu u dabaqsan ilaa Riyaale. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf dadka dhab bay ka ahayd, laakiin waxaa ka soo daba baxay sabab aan looba rabi karin imika oo eeg qowlaysata ganacsato ah oo aan rabin iyo dowladdii ra'yigeedii ku shaqaynaysaba oo dee heshiis laga yahayba. Labadaasaa iminkaas helay si ay noqon mooyi arrimuu dee siduu Ilaahay ka dhigun baaba noqonaysaa. Dadkuna waxaanay u hadli karin dee ictiraafkii annagaa wadnay xaggeed ku socotaabaa lagu leeyahy. Eeg allayn kooxdii meesha maamulanaysay, ciddii la socotay, ganacsigiiba intiiba ku wada socdo. Markaa eeg iska hadlow inay igaraad noqonaysaa nin iska dhurmaya dee, ma garatay? Markaa eeg ictiraafkeennu qarkuu saarayey, laakiin hadduu Ilaahay cid u diro wuu imanayaa, haddii kalena wuu iska laalmayaa. Allayn lama rabee. Marka marmar baa la leeyahay ma dowladda Soomaaliya heshiis lagu ahaa marka hore doorashooyinka ka hor baa waxaan dee lagu wada jirayoo ina sidan dadka lagu hayo oo marka sida lagu hayo dowladnimadii laisugu celiyo, taa Soomaaliya la wada qaato. Sidaasaa imika loo badinayaaba, dadka shaki baa ku jiraba. Ku socda.
Horta hadalkaaba hadal run oo waxaan xasuustaa inantii la wareysanay Fahima ee ka harashay MTV maalintii dhawtoole. Waa inan Twitterka nagu timo in muddo ah oon arrimahan fahantay. Marka waxay tiri familigii bay tiri, waxay leeyihiin bay tiri, iska daa arrimaha Somaliland, waa mashruuca u dhammaanayaaye, Soomaaliya xilligaas siin doonaa. Waad maqlayseen adhana ka daawateen.
Laakiin adeer iyadaa ku odhanaysa soo maaha?
Iftinay. Yaa.
Madaxda Soomaaliya odhanay iyada ku leh soo maaha sidaa?
May, kuweena.
Kuweenaa kuleba.
Kuweena kule haa oo
Kuweena xataa markaan yara caroono idhaahda, ilaa aniga idhaahda cid walba jira. Waxoogaa yar caroodaan baanu dhacnay, maxaa kama jiraan.
Haa, waka marka waxay tiri aniga wixii iga maqan Soomaaliya iga maqnaanaya tiri. Eeg, weli waxay tiri waa mashruuc bay tiri Somaliland arrinteedu. Marka waxaa arkaysaa rag arrimaheenu ka hadlanaya siyaasiyiinta moodaysa inay waxay noo wadaane reerka loo eegaya aad u khaldan.
Maalin hore Maxamedow, adiga iyo degmaya idin weydiiye, waxaan kugu idhi miyaanay ahayn siyaasiyiinteennu siyaasiyiin Soomaaliya sugayey oo Soomaaliya burburkeedii iyo dhibaatadeedii baa raagtay oo waxba way noqon weyday, laakiin iyagu waxay meesha mar walba u fadhiyaan inay Soomaaliya hagaagtay sugayeen, laakiin Soomaaliya hagaagi weyday. Miyaa mar horaan idin weydiiyey su-aashaas?
Haa, mayd anugu ku jeer baan ku anugu ku jeer baan anugu ku celiya mar walba. Arrintaas waa arrin runa oo run ahaantii waxaad arkaysaa siyaasiyiinta reer Somaliland shicibka reer Somaliland iyo cadaabaan oo been iyo balaayina ku akhriyayaan iyagoo xaqa sugaya. Marka inakuna waan arkaynaa, laakiin annakiina lama dhegeysanaya. Maxaan ku radaa, ii sheeg sagalay, waxaan may bilaabmin maanta 2000 waxaa nagu 7kii baanu bilownay inaan dadka u sheegno war siyaasiyiinta inta nin aroona dee berigaa muu jirin, waxaa jiri jiray emailay, waxaa jiri jiray shaatin baa jiri jiray, laakiin dadku technology ma aqoon. Waxaan waanu soo waa soo garaankarnay.
Eeg Daahir Riyaale.
Iminka afar
Eeg Daahir Riyaale ka dhabbay hayd. Daahir Riyaale waa adiga ogaa wixii lagu sameeyey. Ina Biixina ka dhabbay hayd ilaa Siiraanyo laftiisa oo dee uu magaranaysaa Siiraanyana way ka gonayd, inkastoo dee ilaa u naxariistee markii dambe dee magaranaysaa si kastaba ha dhacdee way ka gonayd. Siyaasiyiintii ka dambaysay markii dambe talada hayey la hayeyna aduu ujeedooyinkii lahaayeen ha iska lahaadaan. Riyaale way ka god ina waa lagaga takhalusay. Ina Biixi laftiisa waa lagaga takhalusay. Imanka qofka hadlana waa lagaga takhalusaya, ma hadli karaba. Qofka laan Somaliland inay halkaa isu taagta raba waa lagaga takhalusaya.
Inuu wax yaro dhaqdhaqaajinayo Somaliland, wax yara samaynayaba waa laga hor imanayaa deedna meesha waa laga tuurayaa.
Ma shaqayn karayso. Ha.
Imikaba waxaa nagu cusub Haddaad laantii aad daysid, aad wax kale ka shaqaysid, waxaaba lagu odhanaya hore u soco, hore u soco, wixii hore u sii qaad.
Haa haa haa.
Caliyo khadka ka
Male maqlaa may?
Miya imakaa lagu maqlaya, ku soco.
Berigii ma garanaysaa Cigaal iyo waqtigiis Riyaale, arrin baa jirtay la laqeeyo oo ay odhan jireen markay Soomaaliya heegtaan la hadlayna. Ma fahanteen? Waa xustaan soo maha? Silaa maqlayo.
Haa, waa ku maqlayna, haa.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya. Cali, ku soco si fiican.
Marka arrintaa dadku ismay weydiin, mismay dul taagin, way liqeen markiiba reer Somaliland. Eegada war anigu maxaa iga ka sugayaa Soomaaliya?
Waxaa lagu liqay walaalo, waxaa lagu liqay walaalo, Riyaale waa kii baarlamaanka fadhiisiiyey inaynaan dub isu arki karin halkaa dhigay dee walaal. Kadib markii dambaa layn la furay baarlamaanka Xirsi ay fureen ina Xaashiya berigii dambe ka shaqeeyeen qolada Kulmiya qayb ka midii dee walaal.
Haye, maye yarsi walaal, ku yarkaansiiye. Waxaan kutusayaa siyaasiyiinta oo dhan 100 waji bay leeyihiin, laakiin dadkaa la wereerinaya ee dadka inaan loo fasiraa wanaagsan. Eeg, waa inaad fahantaa nin kule dal baan ahay, waa la soo noqday, xornimadii waa la soo noqday, Soomaaliyaan sugaya intay hagaagayso. Waa luqadii Riyaale, xanjiga Riyaale iyo naxariista iyo muxuu ahaayeen iyo odagii Cigaal waa la liqay.
Haa.
Waana khalad, khalad bay ahayd.
Iyagu ujeedday ka wateen siyaas eg Adduunkay waxaa iyagu ku eg ku odhanayeen inaanay dadka necbayn bay tusayeen adduunyada deyo.
Waa khalad.
Soomaaliya aanay necbayn, laakiin aanay dowladnimo haysano.
Uma baahna, uma baahnid beenaadan. Dal baa tahay, madax bannaan baa tahay, inaad wax allaale wax Soomaaliya kaaga xidhnaa ma jirin. Adiga inaad iyaga sugtid oo tira iyaga markay haaga ma la hadlaya, macnu waa maxay? Halkaa waan fadhiyaya ayay dee.
Eeg dee, dastuurka miyaan la samayn kadib markii saa la lahaa kadib miyaan dastuurka la samayn?
Maya dee, dhegeyso haddaba iminka inaa isfahanaa wanaagsan.
Miyaan baarlamanku fadhiisanin oo aanay Haa iyo maya meel loogu codayn walaal.
Adigu ma waddankaa joogtaa?
Eeg, marka ina Cigaal alayna Cigaal waxaa buu inagu yidhi ba. Eeg, haa, ina Cigaal wuxuu inagu yidhi ba. Eeg, ina garanaysaan mooyaane, wuxuu inagu yidhi ba isagoo khudbadaynaya khayriyada saaran wuxuu inagu yidhi: waar eeg, adduunka futadii inoo soo jeediyey ayuu yidhi labada 93-kii iyo 94 ayuu inagala hadlayba. Wuxuu yidhi adduunku futadii inoo soo jeediyey Soomaaliya ma garanaysaa? Dabeetana waxaa la yidhi maya. Dabeetana waa kii labada sanduuq dhigay dee 97-kii waa kii labada sanduuq dhigay.
Maya, maya, eeg. Horta dhegeyso, meelahay wax ka xumaadeen isfahanaa wanaagsan. Adigu ma waxaa joogtaa waddankii?
Haa.
Okay, idaba dhegeyso, raggiina waddankii jooga u baahan inaan wax baahan idin sheego. Eega, dhegeyso, 1991kii wax lagu dhaqaaqay ma ahayn waxa gooni goosta, waxay ahayd dowladdii 26 Juun dhalatay unbaa la sii waday. Eeg hadda.
Sax sax.
Uma baahna constitution, constitution u yaallaa.
Haa, waa runta.
Siyaasiyiintii waxay yidhaahdeen waanu ka goonay Soomaaliya, sheekaday bedeleen.
Wakaa.
Khaladka wuxuu ka imanayaa waa inaad idinku fahantaan waxaanu ka hadlayno. Aduu laga yaabaa nagu jiid baa tahay, laakiin wax
Maya, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Laakiin Cali Cali oo halkaa miyaan la odhan karin qaladku wuxuu ka yimid dastuurka markii la sameynayey ayaa maxaa ayaan qaladka ugu weyni buu yimid markay yidhaahdeen Soomaaliyaanu ka soo go'nay.
Soo socdaa daba.
Johnny
Waxay odhan lahaayeen waxa weeye wadankii oo loola soo noqdo halkii baa laga sii waday aqoonsigii 26-ka Juun baan haysanaa.
Waa kan.
Dowlad kasta oo Somaliland timaadaba de cadow bay ku hayaan nimankaa Soomaaliya mar kasta
Dee haa, mid kaliya daacad wadanka u noqday muu soo maray wixii madaxweynayaal soo maray dowladda soo maray.
Inaan dadka u sheegno iftiina inay
Eeg, ummaddeena 64 sano been loo soo sheegayay. 64 sano.
Laakiin factkii marka la tuso loo macnay way fahmayaan. Iminka inankan oo kale nagu jiidka waxa laga yaabaa inaan fahansiino.
Inaadan ma fahmayaan. Midda kale maxaa wadanka waa in loo sheego shantan gobole imika maxaa wadankeena lixda gobole laga dhigay United Nationka noogama
May, waa fahmaya. Eeg inaadeer, eeg inaadeero.
Sug inaadeer, mid baan kuu sheegayay. United Nationka waxa noogu register garaysan ama waxa noo yaala waxa weeyaan labadii gobol ee Somaliland ay ahayd 26-kii Juun.
Waa sababta maanta Soomaaliya ay u doonayso Somaliland labadii gobol in lagu celiyo oo dabeetana ay yidhahdaan gobolkii bari annagaa qaadano, maxaayan aqoonsigii 26-ka Jun annagaa la wareegnay. Marka gobolkii galbeed la odhan jirayna inay yidhaahdaan maxaayan aqoonsi hadduu raadsanay ha raadsado, laakiinse dhinacii kale kasoo galeen waxay doonayaan qaybtii maxaayan Awdalna inay ka jaraan. Waa sida maxaa iyagu maskaxdooda yar ay u dhigtaan. Marka waa inaad fahamtid dagaalka kugu soconayo, meeshuu ka soconayo iyo waxa uu yahay.
Waxay ka fikiraan inay Jabuuti
Waxaasina waxay ka timid looyaradii ay berigii dhaweed qabsadeen ay ku bixiyeen lacagta faraha badanna, ma garanaysaa?
Ah, Joan, waa runta. Joan, waa runta. Eeg, iyaga dhinacooga intaan la gaadhin waan ku raxsanaya, laakiin waxaan rabaa in fahansiinayna ka odagaa in la jooga inay siyaasiyiinteedu laga bilaabo 1990gii raggii inoo yimid ee meesha joogay Cigaal ka mid ahaa inay ahaayeen dad outside of SNM. Markii dambena siyaasaddan may rabin. Waana arkaynaa khaladada badan markay noqoto iyagiiba khalad baa kusoo baxay iyaga. Waa khaladkan anuun ka sheekeynay aan soo saarno weeye. Dadkii been baa loo sheegay, lixdankiina been baa loo sheegay. Soomaaliya kumaynu biirin, Soomaaliya wayna qabsatay, wixiina bay qaadatay, been bay inoo sheegeen. Isku biir baa dhacday, dowlad Soomaaliya baa dhalatay, waa been. Siyaasiyiintuna been bay sheegay 24 hour. Waxaan leenahay dadkii reer Somaliland inay wax fahmaan baa wanaagsan. Marka ninkan siyaasigii ee reer Somaliland, dalkan Somaliland la weligii Soomaaliya kuma biirin, inaa fahnaa taasa. Marka dalkii markuu qofku garanayo xaqiisa gacanta ku haysto dagaalami iyo oran kara, waa dagaalami kara. Laakiin rag qarinaya lacag baa la siinaya ku shaqaynaya inaynu Somaliland wax baabaa tahay. Maxaa dhacday? 1991 kii baa la gashay de facto in la geliyey. Waa maxay de facto? Waa gooni goosad, waa khalad inaa tibaad ummaddii la liqsiiyey. Caalamkii wuxuu kula shaqeeyey saabku uga shaqeeyey. Waxtan lagu soo qoray meel meel lagu soo qoray Soomaaliya ka go'day, Soomaaliya ka go'day, waa been. Hadday rabaan inay Somaliland xornimadii u soo celiyaan, inay arrintaa bar hore 1990 yidhahdaan baabiya arrintaas. Marka dadkeena inaan la fahamsiiyaa wanaagsan. Walaa Riyaale, walaa Cigaal, walaa Siilaanyo, walaa Muuse, walaa kan kale, run ahaan gebigoo dhan arrin baa khalad, ma fahamtay? Khalad bay sameeyeen. Marka way kala duwan yihiin.
Haya, inaad eeg, Inaad adduunyadu imika waxay ku aqoonsantay laba dowladood oo isku tego soo kala noqday inay taybaa bannaanka taalla marka horena bilaa shuruud
May, waa khalad, waa khalad. Wax ku aqoonsan yihiin ma jirto.
Isugu yimi.
Innakaan lagu yidhi waa been.
Eg dee.
Waayo dhegeysaha inaad iraan waxaan kuu sheegay
Warya, muxuu ahaa inaan kaneen? Ha ku daalin, ha ku daalin. Inaadan waxaan ku weydiiyey waxaanaad ka hadlaysaan 20-ka qof ee qoray ee doodaya ee waxa weeye waxa maanta inoogu joogsaday qoray ninkan Cali baa ka mid a.
May,
Marka Cali ka faa'iidaysta. Cali taariikhdu hayo Somaliland oo dhani ma hayso, iska daa inta media ku jirtee. Marka ragga idiin doodaya ee waxa maanta laydinku soo joogsaday gudbiyey Cali baa ka mid a. Marka nimankii dhan meesha joogow, Cali yaro dhegaysta oo ka faa'iidaysta wuxuu idiin sheegaya waa xaqiiqo weeye.
Inaad ereg markaad
Waxaaban isku xiijin soo kii odhan jiray maaha kii Khadare la taliyaha madaxtiisa soo kii odhan jiray hadday yimaadaan madaxda Soomaaliya waa iska caadi, waxba ma aragno. Markii dambena soo ku isbedelay yidhiba waa ka soo horjeednaa. Marka keebuu saxsan?
Haye, Cali Global.
Marka wax la isu daliyo ma
Haa, marka waxaan rabaa in sheego. Dhegeyso, wixii laguu sheegay oo dhan way khaldameen. Somaliland weligeedii alle Soomaaliya kuma biirin.
Badan sax, waa laablakac bay ahaayeen.
Caalamku waxay og yihiin ay garanayaan inaad dal madax bannaan tahay, laakiin waxay garanayaan, waxay ogaadeen siyaasiyiinteeda inay been u sheegaan. Markii adiga kula joogaan ninkii siyaasi wuxuu ku leeyahay Somaliland baa jirta, markuu ka baxaan wuxuu leeyahay gaalka leeyahay Soomaaliya yaa ka mid ahay. Marka ma anaa waalan mise waxa waalan ninka siyaasiga aamintayba yaa waalantay? Been bay sheegaan.
Marka
Laakiin miyaan la odhan karayn qaladku wuxuu ka yimid? Eeg, dadkan aqoon laguma keensano, waxaa lagu keenay waa reer hebel iyo waa markaygii. Haddii Somaliland ay shacabka Somaliland ay dooran lahaayeen walaal Inkaadi shacabka, walaalo, shacabka reer Somaliland hadday dooran lahaayeen qof aqoontii leh, international community-ga maxaa sharciyadoodii wuxuudaa fahmaya, daacad u ah wadankiisa, way gaari lahaayeen tan.
siyaasiga waayo siyaasiga maxaa isku wada mid ka dhigay?
Laakiin dhibaatada jirta waxa weye marka horeba qofkan la keenay waxa weye qof lagu keenay reer hebel, soomaad garan, oon aqoon lahayn oo magaranaysa waa marka iyagii lagu keenay oo gebigiisaba u joogo maxaa reer hebel iyo waa markaygii, inuu markiisa meesha ku fadhiisto wax ka cuno. Dabeetana iyagu wax cun mooyaane uma yimaadaan wadanka inay wax u qabtaan, uma yimaadaan in wadanka maxaa aqoonsi unu helana ma rabaan. Ee waxay doonayaan waxooda inay iska cunaan, Hadhow toolana maxay wadankaasi iyo dadka Somaliland ku noolay inay weligoodba bayhoof ahaadaan. Futureka dadka kama fikirayaan, futureka wadanka kama fikirayaan, waa dad jeebkooduna u shaqaysanaya.
Waanigan Kuu sheegaya walaalo, ilaa Ganacsadihii iyo siyaasigiiba waa sidan, siyaasigii iyo ganacsadiiba saan ku heshiis.
Aragti dheer aan lahayn. Walaal, Ganacsaduhu isagu wuxuu u haystaa in eegu iimaan la-yihiin. Dhibaatada haysta waxa weeye Somaliland ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay hadduu Soomaaliya la maxaayan uu ka mid ahaado inuu maxaayan halkaa dhaqaalo fara badan ay kasoo gelayaan, dabeetana Somaliland buu isleeyahay kuguma filla wadad iimaan la. Saxaafadda iyaduna sidoo kale lahaayeen anagu dhexdhexaad baanu nahay ama maxaa xaggaa kasoo jeesanayeen. Baarlamaankeenii baad aragtay, dad daacadii meeshii ma joogaan, waa wada beenawaasiin miidhan. Kitaabkan ay ku dhaarteen maxaa inay yidhahdeen ummadda waxbaan ugu qaban, aniguma haystaba inay aaminsan yihiinba. Marna masaajidkay ku qaban, marna kitaabkay ku dhaarteenba, maxaa waxay ku dhaarteen mooyaan wax kale ay sameynayaan. Waa wada beenawaas miidhan.
Okay, marka
Waa yaab, marka waxbaa la reebaa, waxba lama wada cunan.
Ha, eeg Landrow, eeg.
Ayaa qalbada jebiyey.
Markay Siyaasaddii markaa soo onkotay ee laga bilaabo Cigaal, mar danbuu ogaaday, ay ogaaday Cigaal inuu, ma garanaysaa, arrintu ay ku xun tahay, ma garat? Waxaana ka
Dhibaatada ugu weyn ba isaga ina geliyey. Runta ma doonaysa? 60kiina isaga xagga inagu tuuray oo doonaya maxaa xagga inagu orday, isaga iyo maxaa iyo maxaa la dhahdaa, isaga iyo ganacsadayaal. 90kiina wuu ogaa kasiya maagbu waxaan u sameeyey maxaayeen uu goono goosad inoogu qoray. Marka maxaa la yidhaahdaa dadkaasi wallahi taariikhdooda haddaad dib ugu noqotid Dhegeysa yidhahda, taariikhdooda haddaad dib ugu noqotid wallahi matag baa kaa qabanaya.
Way khaldan yihiin.
Markaad ogaatid maxaa waad naxaysaa. Waxaa ka mid ahaa xitaa madaxweynayaashiina soo maray, mid baa jiray, maxaa la dhahdaa, fact finding missionkii African Unionka intay u tageen ay ku yidhahdaan aqoonsiga waanu ku siinaynaa maadaamaanu maxaa la waraaqii aad u baahneed maxaa officially waanu ku siinaa inaad maxaa wadan gaara tahay oo aanad Soomaaliya shaqa aanad ku lahayn. Ma rabna buu yidhi, maxaayaan dib inoogu dhigo 30 sano dambe. Wuu diiday. Marka tuuba meeshayna soo martay tuuba.
Ha, waan ogaa anu inaadan waan ogaa, taa waan ogaa, ku soco.
Tuubayna soo martay, tuubo tuubo usii dhiibay, kasii dhexlayay wax daacada may soo marin.
Waa Waa tan iminkaan u sheegayay John.